Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii subaxii hore ee saaka tan iyo maanta ka socday deegaanka Dacawaale oo soo gabagaboobay. Odayaashii dhaqanka ee halkaasi u tegay nabadeynta Mustafa Cagjar uu guud ahaanba baabuur ku gurtay iyagoo maxaabiisa, halka barhka kalena uu guud ahaanba gumaaday islamarkaasna xasuuqay. Ciidamada Liyu Booliska xasuuq ugu baahsanaa ka geystay deegaankaasi maalinka maanta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Suldaan Sabaystiyo sidoo kale Suldaan Cadde Gud oo xilligani la sheegayo inay labaduba ku geeriyoodeen dagaalka. Maxaa ka jira inay ku geeriyoodeen mise maxaabiis ahaan ayaa loo qabtay? Dhanka kale, maxaa ka jira wararka sheegaya xilliga inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Xarshe? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira deegaanadaasi inay gaadheen xoogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale kuwa G36? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah: maxaa ka jira cid baabuurta ay soo bandhigeen ay New Boolistu sheegay inay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Baabuurtaasi maxaa ka jira? Ciidamada Somaliland halkaasi miyay ka dagaalameen? Xogaga madaniga miyay halkaasi tageen? Dadka dagaalamayay maxay ahaayeen? Maxaa ka jira halkaasi in guud ahaanba argagixisa ay soo gashay, islamarkaasna kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ay ka dagaalamayaan, sida Liyu Boolisku ay sheegeen? Xogo muhiim iyo sidoo kale ilo wareeda halkaasi aanu ka helayno ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Tirada salaadiinta kasoo jeeda Burco iyo Hargeysa dhaawaca ee xilligan ay gacanta ku dhigeen ciidamada Liyu Boolisku ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ee halkan ay kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya amar adag arrintaasi ka soo saartay, islamarkaasna gardarra cad ku tilmaantay arrintaasi, iyadoo xilligani doonaysay inay kala xisaabtanto Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar oo xilligani laga cabsi qabo in dowladda dhexe Itoobiya ay xabsiga u taxaabto, isagoo saaxiibkiisii horena dhowaan xabsiga laga soo daayay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo go'aan adag dagaalkaasi ka qaadatay. Xogaha dagaalkaas, dhaawacaya, dhimashada uu sababay iyo tan iyo hadda dagaalka loo madlay inuu dhaco ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawade, soo dhowow. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, noo subscribe garee channelka, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaa nagala socota Gurmad Media, like-ta noo saar, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Aan ku bilaabay deegaanka Dacawaale Yoocale oo hoos tagay degmada Xarshin ee deegaanka ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dagaalada usbuucyadii lasoo dhaafay ka socday, islamarkaasna dib qoboobay ayaa subaxii hore saakaha dib halkaasi uga qarxay. Sida wararkeennii hore halkan aadu kula wadaagnay, waxaa jiray ciidamada Liyu Booliis oo deegaanka Dawacaale kusoo kaahintay hiirtii hore ee saaka, kuwaasi oo guud ahaanba dadkii halkaasi ku sugnaa una badnaa oday dhaqameedo doonayey inay waanwaan arrintani ka galaan ku xasuuqay, halka inta kalena xabsiga u taxaabeen. Ciidamada Liyu Booliiska oo jab xoogan lagu geystay dagaalkii kan ka horreeyay ayaad moodaa inay maalinka maanta dagaalkan ku aarsadeen, kadib markii halkaasi ay ku dileen tiro gaadhaysa 74 ruux, halka dhaawacuna uu kasii badan yahay. Dhaawac iyo meydka ayaa xilligan la geenayaa deegaano dhaca gudaha Somaliland, halka dhankooda uu soo gaadhay khasaare xoogan, balse ay guud ahaanba deegaanka gacanta ku dhigeen, walow ugu dambeyntii xoogaga halkaasi ku sugnaa ay dib uga riixeen, islamarkaasna ay dib ugu noqdeen deegaanka Yoocaale, halkaasi ay geeyeen tiro maxaabiis oo u badnay dumar iyo carruur iyo sidoo kale oda dhaqameedkii halkaasi ku sugnaa. New Booliisku inay gudaha usoo galaan deegaankan ayaa waxaa sababay kadib markii ciidamada halkaasi ku sugnaa ee deegaanka ay odayaasha dhaqanku u sheegeen in nabad loo baahan yahay, islamarkaasna ay kala direen qaybo ka mida dib u qaadeen, ayaa hiirta hore saakaha ay soo gaadeen ciidamada Liyu Boolisku, iyagoo markii horena jaray khadka isgaadhsiinta. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan marba marka ka dambaysa ayay cirka isku sii shareeraysaa, waxaanan moodaa ciidamada militariga Somaliland inay xilligani gurmada dirayaan. Dhanka kalena waxaa la arkayay deegaanada xadka dhaca oo xilligan ay dumarka iyo carruurta ku muwasanaabayaan ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan, walow Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo hadda aanay arrintani wax wara ka soo saarin. Marka laga tago madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la xidhiidhay dhigiisa dalka aandhehe ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaasna kala hadlay arrintan, Abiy Axmedna uu sheegay arrinta inay dhexdhexaadin doonaan. Deegaanadan xilligan laysku hayo oo ay ka mid yihiin Xarshin iyo sidoo kale deegaano kale ayaa guud ahaanba xilligan la rajeynayaa in laga kaxeeyay ciidamada Liyu Booliska, islamarkaasna ay la wareegaan gacan ku-haynteeda ciidamada dowlad deegaanka Soomaal, ciidamada dowladda Itoobiya ama dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya kor ayay ka daawanaysaa dagaalada qaraar ee ka dhex socda Soomaalida, maadaama ayada xilligan aanay qusaynin Soomaali islaynaysa, islamarkaasna xilligan ay cadowga keliya ay ku leedahay geeska Afrika uu yahay Soomaalida.
Xasuuqa Soomaalidu ay isu geysanaysa waa mid farax gelin karta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu daawanayo isagoo dhoosha ka qoslaya, halka dhanka kalena uu daadinayo ilmada iyo xaaska, isagoo ku doodaya in muwaadiniintiisu inay islaayaan ay culays ku tahay. Labada beelood oo islaynayo ah beesha Isaaq iyo sidoo kale Ogaadeen ayaa xilligan dagaalkoodu ka bilowday dhul deegaan iyo sidoo kale dhul daaqsimeed, siday ahayd caadada Soomaaliduba. Labadan beelood oo ahaa laba beelood oo wadadega islamarkaasna walaala aanay ka dhaxaynin wax culaysa ayaa dabkooda xilligan laga soo abaabulay dhankaasi Addis Ababa. Qoriga dabka ayaa labadan beelood la dhex dhigay islamarkaasna la doonayo in cadaawad iyo nacayb lagu dhex dhigo ayaa xilligan waxaa soo agaasimay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Sidoo kalena waxay usoo dabakadhiibeen madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaasi oo xilligan noqday qabaan loo adeegsanaa danaha Soomaalida. Ciidamadiisa gaarka ayuu kusoo fasaxay labada beelood isagoo mid ka mida la saftay, halkii laga rabay xilliga inuu labada beelood dhexdhexaadiya islamarkaasna uu go' nabadeed dhex dhigo, iyagoo waxay isku hayaan ahaa dhuldaaqsimeed tiradiisu aada u yar tahay, ahaana miday ka heshiin karaan. Dadkani waa kuwo deegaanka wada deganaa muddo dheer islamarkaasna aan wax dhibaato iyo sidoo kale culaysa dhexoolin. Hadday diriraanna ayagu diriirtooda xalliya, balse xilligan waxaad moodaa dowladda dhexe ee Itoobiya inay tahta dabka kusii shidaysa. Saddex calaamadood oo muujinaya inay dowladda dhexe ee Itoobiya xaaladda dabka kusii shidayso. Kow, may soo dhexgelin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya tan iyo maalintii dagaalku bilowdayna waxay ku sugan yihiin degmada Xarshin, taasi ay sheegaya inay dhexdhexaadin u yimaadeen, walow Xarshin dagaalku aanu ka socon. Labo, ciidamada dowladda Itoobiya subaxii hore saaka ayay kasoo ruqaansadeen deegaanka Xarshin, balse waxay degeen deegaano dhexda ku yaala oo may soo gaadhin meesha la isku laynayo. Taasina waxay caddaynaysaa dowladda Itoobiya inaanay daacad ka ahayn kala dhexgalka labada dhinac. Saddex, dowladda Itoobiya xilligan waxay hub siinaysaa qaybo ka mid a beelaha halkan isku diriraya, halkay ciidamada Liyu Booliskana amar hoosta kasoo siinayso, islamarkaasna ay sheegayso in aanay dagaalka ka madax bannaan tahay. Saddexda arrin aan sheegnay waa mid caddaynaya dowladda Itoobiya inaanay doonayn Soomaalida meesha isku laynaysa, maadaama xilligan siyaasadaha geyiga Soomaalida guud ahaanba Itoobiya yihiin kuwa cakiran. Maalmihii lasoo dhaafay inay ciidamada dowladda Itoobiya ay ka dagaalamayeen deegaanka Doolow ee gobolka Gade ee Soomaaliya. Dhanka kale, Itoobiya damacyo kala duwan ay ka leedahay deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale dagaalada Soomaalida dhex marayaaba waa kuwo sii yaraynaya hoosna u dhigaya tirada Soomaalida, maadaama dagaalka wiil ku dhinto ee aanu wiil ku dhalan. Hoos u dhaca tirada Soomaalida oo ay dagaaladani sababayaan waa danta weyn ee Itoobiya ugu jirta, islamarkaasna aanay ku baraarugsanayn guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Xilligan dowladda Itoobiya waxay ku dadaalaysaa kala furfurka iyo sidoo kale kala qaybsanaanta dowladnimada Soomaaliya. Maamul goboleedadii qaar si gaara ula heshiinayso, heer ay gaadhay inay qabaa'ilaadka hubka isugu dhiibto, islamarkaasna iyaga isku garaacdo. Waxaa la ogsoonaa dagaalka Itoobiya xilligan, dagaalka ka socda xilligan gobolada Sool iyo Sanaag, in Itoobiya hubka ugu faraha badan lasoo siinaysay Somaliland, haddana aanay doonayn dagaalka inay Somaliland guul ka gaadho oo ay cagaahaysay. Dhanka kale, waxaa la ogaa hub iyo rasaas inuu dowlad deegaanka Itoobiya ee kililka shanaad ee Soomaaliya Itoobiya uu ka soo gelayo dhanka maamulka Khaatumo, iyadoo labada dhinacba hubka ay soo dhiibayaanba ay ka tirsan yihiin dowladda Itoobiya, islamarkaasna ay la socotay in ismaamulkeedu xilligan uu hub ku rarayo Laascaanood, halka iyaduna dowladda dhexena hub kusoo raraysay Hargeysa. Tana waa mid ka mid ah xeeladaha isticmaalayaan Amxaarada xilligani ku duulaanka deegaanada Soomaalida ee aan ka firfircoonay arrintan. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagana waxaa ka mid ah odayaal dhaqameedka laga qaaday guud ahaanba deegaanada, islamarkaasna loo taxaabay xabsiyada, ayaa xilligan lagu sii wadaa xarunta dalkaasi Addis Ababa, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay maxaabiis kastoo lagu qabto halkaa in lala soo wadaago booliiska magaalada Addis Ababa. Deegaanadii guud ahaanba dagaaladu ka dhaceen maanta waxaa daadsan meydka, dhaawaco isaguna ka jibaadaya meel walba. Dagaalkuna wuxuu qaboobay salaadii casar kadib, halkaasiyo lagu kala gurtay kadib markii jab iyo hoog iyo halaag lagu kala dareeray. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas naga eegi. Halkaad nagala socota Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena.